Intee ka dhacday hal wadan oo sideed calan leh? Soomaaliya ugumow waa wadanka keliya oo hal calan lahaay keliya, oo hal calan keliya ka amar qaatay, maantana leh sideed calan oo qofba qof haba yaraate ka amar qaadanayn. Qabiiladii ayaa xataa calamo samaysay. Soomaaliya waxay ku dhacday buur intaasoo meel go'an ah weligeed xataa ee madax kasoo laabi doonin, oo iska daa nabada, xataa wax yar oo nabad urkeeda heleen. Bal fiiri, waagii hore dalka oo nabadda ahay hal calan ayuu ahay oo buluuga ayaa laga amar qaadan jiray, asaga ayaa loo dhiman jiray. Maanta laakiin wuxuu marayaa sideed calan. Subxaan Allah, waa waddan keliya aa la yaabay Afrika ugu xun ugu liita aa ku noolnahay, oo intaasoo calan leh, intaasoo maamul gobol leh, intaasoo qabiil calan iska samaysana, haba yaraatee waxna aan la hadli karin, oo caasimadda dhexdeeda ayaa jooga calan qabiil ayaa la xusayaa oo dowladdii kama hadli karto. Waa waddan keliya aad u liita oo xagga ahaan dhaqaalo, nabad, horumar intaba ka dhintay. Iska daa inay soo kabsadaane, wallaahi waxaa ku dharay inaa mar dambe Soomaaliya inay xataa wax yar ee kor usoo qaadi karto, xataa neef yar helin, sababtoo ah wax walba ayaga u sababa. Madaxweyne walba inuu baxo oo UN ku tago waxaa laga soo saxiixa inuu Soomaaliya la kala gogooyo oo calan u sameeyo. Nin walba sax ayuu saaraa, asagoo ka fiirsanaya lacagta uu helaya keliya, u fiirin dadnimada Soomaaliyeed. Soomaaliya sidee mustaqbalka u noqon doontaa abayarata aan fiirin. Nin walba markuu xil qabto, nin walbo dalka madaxweyne soo mara wixii ka dambeeyey Maxamed Siyaad Barre, markuu xil loo dhiibo wuxuu sameeyaa heshiis ayuu la soo qaada dowladaha shisheeye oo weliba UN oo taga leeyahay Soomaaliya waxaa ka rabnaa bajetka u sameeyey, calamo u sameeyey, kala koogoy, sida asaga berri ee waxbay amar iskaga qaadan haye oo leeyahay saxiix ayuu saaraa, lacagta keliya ayuu ka fiirsadaa. Maanta waxaa maraynaa sideed calan. Ilaaha nagu dhasha, fiiriya, sideed calan ayaa maanta maraynaa. Aawo Soomaaliya? Where is Soomaaliya? Aawo Soomaaliya? Aawo maamul goboleedii ayaaba haddeer ka ateena weyn oo ka ateena dheer, oo maanta calanka Soomaaliya woo qarsoomaba. Ma jirto xus calanka Soomaaliya la xusayo oo xataa lasku soo baxayo. Maanta markii loo qabiil ama maamul goboleed ayaa maanta xus leh, Muqdisho meel istaaga iyo Soomaaliya ma jirto. Dabaabaadka dhacaya, banaabaxyada waa yaabaysa. Where is Soomaaliya? Aawo calankii Soomaaliya? Aawo Soomaaliya? Maxaa u dambeeyay inay dad calan samaysato? War dalkeenii meel walba waa ka dhintay, dhaqaale, horumar, dad, habeeraad intaba waa ka dhintay. Siyaasiyiin ma jiraan. Dad waxaa jira shaqaystayaal ah oo dalka keliya inay gataan bis u jooga, oo wallaahi waxba yaraatee waxna ay ka qaban. Ma sidaan ayaa noo dambeysay aan marayna in aan maanta sideed calan ah Soomaaliya ay leedahay? Allahu akbar. Dalkan wuxuu ahay geeska Afrika, libaaxda geeska Afrika ayuu ahay. Maanta laakiin bisadda waa ka liitaa, bisadda waa ka liitaa, bisaddaa waa dagaalamayso ron oo bahalada qaar iska celinayso. Maanta dal lagu soo duulo wallahi la iska celin karin, sababto waa la kala jarjaray. Qabiilba wixii gooni ayaa loo siiya oo gurno ayaa meel lagu tuura, calan ayaa loo sameeyey. Yaa ka amar qaadanayo? Yaa amar yeelayo oo qabiil qabiil maqaaya? Ma jiro. Dalkeenni waa dhintay oo si xun ayaa halbowla looga jaray oo waa loo fikray. Nin walba oo siyaasiya ayaa ka dambeeya arrintan in dalkeena sidaa u baaba'do, isagoo dana lacag bis ka fiirsanaya ayuu dalkeena u googooyey, isagoo Soomaaliya mustaqbal Soomaaliya aan ka fikrin. Subxaan Allah, Soomaaliya miyaa sidaan u dambeysay? Mid sidana maya ayaa noo dambeysay? Xaalka ayuu sida maraya in sideed calan aan leenahay maanta. Calankii buluugii waaba qarsamo, calamada kale ayaa ka adkaa dheer. Subxaan Allah, waddankeenii horumar, dhaqaalo, nabad la'aan, dhinac walba waa ka dhintay. Dadka nool waxay ku nool yihiin rajo nool ayay yihiin oo Ilaahay ayay gacmaha u hoorsadaan, oo haba yaraatee maalin walba qaraxa ku socdo. Dhimashada waxaa waaye xad ma lahan, dhiigga xad ma lahan. Subxaan Allah, aad baa u xumaa dalkeen. Ilaahu mar uun ku soo celi sidii uu waagi hore ah jiray. Ani umalama inuu ku soo laaban doono, sababtoo ah dal ayay gacantooda isku baabi'iyeen, qabaqabiil isugu diray, dhowr calan loo sameeyey. Bal fiiri, Soomaaliya sideed calan waa adduunka kama dhicin waddan intaas maamul goboleed leh oo intaasoo calan leh. Subxaan Allah, maamulka hadduu leeyahay xataa gobolla, xataa in calan habeenat aan lahayn oo hal meel laga xukumaa. Maanta Soomaaliya dowladda dhexe amar ma ka qaadanaysa maamul goboleed? Waa ujeedaa, hubaa la siiyey, lacag hoysa ma ka amar qaadanaya. Dalkeeni qar iyo buur ayuu ka dhacayaa. Ilaah ayaa u maqan. Dad waxaa jooga dabeecad badan, dad waxaa ku nool oo aad iyo aad u dulqaad badan. Wallahi Soomaali sheegaree muuqaalka.